Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan toddobaadkan waxaan si toosa ugu qaada dhigi doonaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo aan ka warqabno muddadii yareyd ee uu jiray waxqabadka la taaban karo ee ay xukuumaddiisu ku tillaabsatay. Ugu horeyn, markii la dhisay xukuumadda, waxa uu ku tillaabsaday cadaaladdii ugu horreysay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysatay muddada badan oo ahayd 4.5-kii oo uu ka gudbay oo uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u simay inuu min laba wasiir u magacaabo. Sidoo kale, isla maalmo gudahood waxa uu bilaabay inuu socdaal ku tago guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu safaro ku tegey gobollo badan oo Geeska Afrika ah, gaar ahaan dalalka ay ka joogaan ciidamada dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay inaan marka hore ila daawataan warbixin yar oo gaaban oo ka shaqayn doonta, haddii Rabbi ka raali noqdo, ka sheekayn doonta socdaalkii uu ra-iisul wasaaruhu ku tegey gobolada Geeska Afrikada ku yaala, gaar ahaan kuwa ciidankooda uu ka jooga dalka Soomaaliya. Haddaba ila daawada warbixintan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ay kusoo bixiyeen wadamada Bariga Afrika, sida wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wadanka Etoobiya, Uganda iyo wadanka Burundi, oo ka mid ah dalalkaasi wadamada ciidamadoodu ay Soomaaliya ka mid yihiin, kuwaasi oo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay fulinayaan. Ugu horeyn, haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo safarkiisa ay ku heliyaan xubno golihiisa wasiirada ka mid ah, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka difaaca Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, marwada ra-iisul wasaaraha Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi iyo saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa tagay magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadu ah ee Jabuuti. Waxaana ra-iisul wasaaraha marka uu gaaray halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabuuti, Mudane Cabduqaadir Kamil, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kadib la geeyey markii halkaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii soo dhoweyntiisu ay soo idlaatay waxa uu bilaabay kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana kulanka uu ahaa mid si gaar ah u dhex maray labada mas-uul looga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka, iskaashiga. Waxaana markii uu kulanka uu soo gabagaboobay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada dal, sida daris wanaagga, iskaashiga dhinacyada horumarka iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay markii kulankaas uu soo idlaaday in safarkan uu sidoo kale kusoo bixin doono wadamada Etoobiya, Uganda iyo Burundi.
Ee aanu la leenahay dowladda Jabuuti inaanu sii adkayno, wada tashannana ayaa xooggiisu ahaa booqashadayda hadda aan ku imid. Dabcan waxaanu leenahay xiriirada ugu wanaagsan caalamka mid ka mid ahaa labadayada waddan ka dhexeeya. Sida aan u imidna waxay tahay sii adkaynta xiriirkaas oo haddana meel aad u qurxoon maraya. Waa ka qayb maya wadamada deriska ah oo dhan ayaan mari doonaa. Waan ka tegayaa Jabuuti, waxaan sii tegi doonaa haddii Alla idmo Addis, waan ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Uganda, kadib waxaan tegi doonaa Burundi, kadib hadday suuragal noqoto waxaan soo mari doonaa Kenya. Waa safar dheer oo wadamada deriska ah oo dhan aan ku soo maray. Umuuro badan oo dan u ah labada dal baanu ka wada hadalnay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, oo ay weheliso marwadiisa Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi, ayaa waxaa qada sharaf u sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabduqaadir Maxamed Kaamil. Casuumaada loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka dhacday hotelka Kempinski ee wadanka Jabuuti ayaa waxaa kale oo ka qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha, ammaanka qaranka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Maxamed Cali Xaga iyo saraakiil kale. Dhanka kale, marwada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwo Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi, ayaa kulan la qaadatay dhankeeda haweenka ku jira baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna kala hadashay sidii iskaashi dhow uu dhex mari lahaa.
Haweenka labada barlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waxayna sidoo kale isku soo qaadeen arrimo quseeya xuquuqda haweenka ee labada dowladood. Barnaamijkii gaarka ahaa ee socdaalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kusoo kala bixiyey wadamada Bariga Afrika ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdi Faarax Shirdoon ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa waddanka Jabuuti waxa uu ka guddoomiyey dowladda Jabuuti deeq qalab ciidan ah oo loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo kusii guda jira booqashadiisii rasmiga ee Jabuuti uu ka joogay xilligaasi ayaa waxa uu guddoomiyey hubkan oo ka kooban 50 gaari oo isugu jira kuwa gaashaaman iyo kuwa loo adeegsado xamuulka ciidanka. Munaasabad ka dhacday xarunta ciidamada ee Sheekh Cismaan ayaa waxaa heshiis ku kala siixday wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Jabuuti Xasan Dharaar Hufane. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti markasta na garab taagan heel iyo hooba, ayuu yiri mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, oo ka hadlayay heshiiska kadib. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo munaasabadda heshiiska ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu ku faraxsan yahay taageeradan hubka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in hubkan loo adeegsan doono si waafaqsan sharciga iyo nidaamka caalamiga ah ee adeegsiga hubka. Hubkani guud ahaan waxaa loo isticmaali doonaa siduu ammaanka dalkayaga usoo hagaagi lahaa, gacantana ay dowladda si rasmi ah ugu xaqiijin lahayd guud ahaan ammaanka. Waana bilow cusub, waana ugu mahad celinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii gaarka ah ee socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee wadamada Bariga Afrika ama Soomaaliya dowladaha dariska la ah, ama si kale haddii aan u dhigno wadamada ciidamadooda ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sidoo kale intii Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku sugnaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gaaraya 206 askari, kuwaas oo muddo 3 bilood ah tababar ugu soconaya xarunta tababarka ee ciidanka booliiska Idris Faarax Habane. Ciidamadan oo loo tababaray ka hortaga rabshadaha iyo isku dhacyada dadweynaha ayaa waxaa tababarkan siinayay tababarayaal caalami ah, waxaana dhacday munaasabad lagu soo bandhigay xirfadii la baray. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in tababar u soo xiro ciidanka booliiska Soomaaliya qayb ka mid ah, waxa uuna kula dardaarmay ciidamada tababarka uu u soo xiray in ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan wixii ay soo barteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale soo kormaray qeybaha deegaanka ee ciidanka, isaga oo mar kale u mahad celiya dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti daryeelka ciidanka iyo sidoo kale garab istaagga dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyay dowladda Talyaaniga oo iyana ku bixisay dhaqaalaha ku baxay tababarka ciidanka qayb ka mid a booliiska Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka dhoofeen magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi oo booqasho 2 cisho qaadatay ay ku joogeen, waxayna gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Waxaana markii ay gaareen garoonka diyuuradaha ee caasimada waddankaasi ee Addis Ababa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya, sida ra-iisul wasaaraha waddankaas Xeele Maryam Desalegn iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad casho ah oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Barnaamijkii socdaalka booqashada ra-iisul wasaaraha wadamada Bariga Afrika uu kusoo bixiyey ayaad la socotaan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxa ay qaateen kulan arrimo badan ay uga hadleen. Kulankaas ayaa looga hadlay arrimo badan, iyada oo labada mas-uulna ay isku soo qaadeen sidii loo sii ballaarin lahaa xiriirka labada dowladood, iskaashiga shacbiga Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrimo kale.
Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada xaajooday sidoo kale arrimaha gobolka iyo kaalinta urur goboleedka IGAD ee labada wadanba xubinta ay ka yihiin, iyaga oo isla falanqeeyay xaaladda sugidda ammaanka ee Soomaaliya iyo doorka ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya. Waxaana laisku afgartay in la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay tahay muhiimadda koowaad ee labada dal, maadaama ay caqabad ku yihiin nabadda iyo horumarka shacbiga labada dowladood ay hiigsanayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayay ayaa sidoo kale intaasi kadib u kicitimay waddanka Burundi caasimadiisa Bujumbura. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay garoonka diyuuradaha ee magaalada Bujumbura madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi Gervais Rufyikiri iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, waxaana garoonka salaan ku siiyey cutubyo ka tirsan ciidamada Burundi. Ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta la hadlay markii uu gaaray garoonka magaalada Bujumbura ayaa sheegay in booqashadan ay qayb ka tahay booqasho uu kusoo maray wadamada ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika weeyaane, sida dowladaha Jabuuti, Etoobiya, Uganda iyo dowladda uu booqashada ku joogay ee Burundi, isaga oo xusay in dalka Burundi oo isna qayb muhiima ka ah ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay sii xoojinta xiriirka labada wadan iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo horumarka. Dalka Burundi waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM loogu magac diray. Waxaana doonayaa in aan xoojiyo xiriirkeenna, waxaana ka wada hadli doonaa, buu yiri intii uu ku sugnaa garoonka, arrimo badan oo quseeya nabadda iyo iskaashiga labada wadan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi Terence Sinunguruza, waxaana labada mas-uul ka wada hadleen iskaashi labada wadan, gaar ahaan ammaanka iyo arrimo kale. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya waddanka Burundi Abshir Xasan Abshir Faarax. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa ugu horreyntii uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxauna dhanka kale ku ammaanay dowladda Burundi intaa dowlad ahaan ay ugu deeqday dalka Soomaaliya oo ay ugu muhiimsanaayeen ciidamadooda ee waddankeena usoo gurmaday, kuwaas oo dhiigooda u daadiyey la dagaalanka argagixisada Soomaaliya ku sugan. Waxaan ku rajo weynahay in aan si dhaqso leh u hanano amniga iyo xasiloonida dalka oo dhan si loo xaqiijiyo maamul wanaag iyo adeega bulshada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo markaasi ku guda jiray booqashadii waddanka Burundi uu ku tagay caasimadiisa Bujumbura. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdigii hogaaminayay ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Bujumbura oo maalintii labaad ee booqashadoodii ku beegneed ayay kormeer ku tageen qayb ka mid ah mashaariic horumarineed oo ka soconaysay waddanka Burundi. Kormeerka ayaa waxaa ku weheliyay wasiirada ra-iisul wasaaraha la socday sida gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo marowda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Burundi iyo saraakiil ka tirsan dowladda Burundi. Ugu horaantii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa kormeerkiisa ku bilaabay warshada saliidda cunnada ee ku taala deegaanka loo yaqaano Rumonge ee gobolka Bururi. Waxa uuna soo indhe-indheeyey qeybaha warshadda isaga oo warbixin ka dhageystay saraakiisha maamulka mashruuca sifeynta saliidda ee loo yaqaano Prime Oil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu tegay beer weyn oo ku taala magaalada Bujumbura ee caasimada waddanka Burundi, halkaas oo ra-iisul wasaaruhu uu kula hadlay warbaahinta isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid qayb ka mid ah meelaha ay ka socdaan mashaariicda loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiga waddanka Burundi. Waxaana intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sidoo kale kulamo gooni gooni ah la qaatay mas-uuliyiinta waddanka Burundi, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay sidoo kale ka mid ahaayeen howlgalka ay qaybta ka yihiin ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda, kaas oo nabadda Soomaaliya looga howlgalayo. Waxaana dowladaha Burundi iyo Soomaaliya ay si weyn Isla garteen mas-uuliyiintooda in la xoojiyo arrimaha soo celinta nabadda iyo sidoo kale gaarsiinta adeegyada horumarineed ee labada wadan ay iska kaashanayaan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu tegay wadanka Uganda, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula yeeshay madaxda dalkaas, sida madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Uganda ka tirsan. Caasimada wadankaas ee Kampala ayay sidoo kale kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan, iyaga oo kala hadlay arrimo badan oo quseeya waddanka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska waddankooda. Kadib ayuu ra-iisul wasaaraha soo gabagabeeyey socdaalkii uu ku tagay wadamada gobolka, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika ku yaala oo qaarkoodna ay ciidamadooda ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Waxaana booqashada Bariga Afrika wadamada ku yaala ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo xukuumadda federaalka ay ka gaartay, taasi oo ka dhigaysa in xukuumaddu ay iskaashi dhow iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed la yeelatay wadamada ay saaxiibada dhow yihiin oo ay daris wadaagana yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tagay wadamada Jabuuti.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in aad si fiican uga bogateen wadamadii uu ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu kusoo kala bixiyey socdaalkiisa iyo sidoo kale waxyaabihii muhiimka ahaa ee wadamadaas kala soo hadlay. Haddaba ra-iisul wasaaruhu ma ahayn oo keliya gobolada dalka dariska la ah in uu socdaal ku tegey. Markii la magacaabay, asagoo aan ilaa muddo 6 bilood ah ka bixin wadanka gudihiisa, waxa uu bilaabay socdaal uu ku tegayo inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu cagtiisa soo mariyey oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool uu si dhow iyo si saaxiibtinimo iyo gacaltooyale usoo dhageystay magaalada Markacadey, oo aad wada garanaysaan xilligii uu tegey iyo dadkii Soomaaliyeed ee uu kala soo kulmay halkaas iyo maamulkii uu usoo dhisay iyo hay-adihii dowladda ee uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxa uu tegey magaalada Kismaayo oo uu ayadana kasoo qayb galay in uu maamulkii loo sameynayey uu wax ka soo dhiso. Sidoo kale waxa uu tegey gobolka magaalada Galbaharey ayuu tegey ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, oo uu halkaas kula soo kulmay ummadda Soomaaliyeed ee halka ku noolo, si dhow oo dhow usoo dhageystay codkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaare waxa uu tegey magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu tegey magaalada Cadaado, magaalada Caabudwaaq, magaalada Gaalkacyo, magaalada Garoowe, Beledweyn. Dhammaan gobolada dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku nool ayuu maamulka gaarsiiyey, si dhow ayuu usoo dhageystay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed intii uu jiray xukuumaddiisa waxa u qabsoomay hay-adaha garsoorka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dhan, hadday ahaan lahayd dhanka diinta iyo dhanka sharciyadaba, waxaa la isugu keenay magaalada Muqdisho markii u horreysay muddo dhowr iyo 20 sana ah oo ay u dhiseen garsoorka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed xukuumaddiisu waxa ay ku guuleysatay in ay dib usoo celiso hawadii ummadda Soomaaliyeed oo muddo 22 sana ah waddanka Nairobi laga xukumayay. Maantana heshiis dowladda Soomaaliya ay gashay laga bilaabo Juun gacanta ummadda Soomaaliyeed soo geli doonta. Sidoo kale waxa ay ku guuleysatay dowladda uu hogaamiyo mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid in ay dib usoo celiso shirkadii Somali Airline oo dhowaan hawada soo geli doonta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa xukuumaddiisu ay ku guuleysatay in ay dib usoo celiso shirkadii boostada ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa dib loogu soo nooleeyey oo guddoomiyihii u horreeyey loo magacaabay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan intaasna waxaa la qabtay muddadii yareyd ee koobnayd ee xukuumadda jirtay. Sidoo kale xukuumadda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa ay ku guuleysatay oo waxyaabihii ay qabatay ka mid ahaa in wadahadal ay uga furtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed, wadanka aan walaalaha nahay ee Turkiga, halkaas oo heshiis aada dhexalgal ah lagu gaaray. Sidoo kale waxaad ka warqabtaan wadankan Ingiriiska in lagu qabtay shir aada muhiim u ahaa oo weliba qaybo badan taabanayay dhanka dhaqaalaha laga caawinayo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale fursadaha jira dalka in loo sharaxo hay-adaha adduunka ku nool ee lacagta haysta si ay wadanka Soomaaliya u maalgashtaan, iyo sidoo kale kulan kale oo asagana looga hadlayay amniga ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahaan qurba joogta si uga qayb qaadan lahayd. Dhammaan markii intaasoo dhan la isku geeyo waxa ay noqonaysaa waxqabad dhab ahaantii aada loo taaban karo. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in lagu guuleystay in dib loo soo nooleeyo goobo badan oo waxbarashada ah oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaan ka warqabnaa in 90 iskuul oo dowladda Soomaaliya ay maanta maamusho oo intooda badan ay lacag laan yihiin laga hirgeliyey magaalada Muqdisho iyo degmooyinka ku yaala. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa muddadii koobnayd ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu jiray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta gaaraya 21,000 oo ciidan ah mushaarkooda ay u qaateen si rasmi ah oo aysan maalinna aysan ka baaqanin. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in uu ra-iisul wasaaruhu Degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay 16-ka intooda badan uu cagta soo mariyey, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool uu si dhow oo niyad ah usoo dhegeystay. Waxaana ka warqabnaa in uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu soo booqday oo uu soo indhaindheeyey howlaha dekadda iyo sida ay u socdaan. Dabcan waxaan filayaa in ay tahay waxqabad aada u weyn oo dhab ahaantii markii aada loo fiiriyo ay midba midda kale kasii muhiimsan tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaan ku eegi doonaa muhiimadda iyo waxqabadka xukuumadda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku guuleystay muddadii koobnayd uu jiray. Waxaana barnaamijka la qayb qaadan doona, haddaan dhankayga midig ka bilaabo, Khaliif Ashir Gadiini oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, kana mid ah ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna qoraa Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Axmed Warsame oo asaguna ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ila fadhiya ex Cabdiraxmaan, ex xildhibaan ummadda Soomaaliyeed ahaa Cabdiraxmaan Macalin. Dhammaantiin kusoo dhawaada TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Masha Allah, waa mahadsantahay. Khaliif, haddaan adiga kugu bilaabo, waxaan ka warqabnaa dabcan muuqaaladii waa daawatay, sharaxaadii yarayd oo aan xukuumadda ka bixinina waad la socotaa. Maanta xukuumadda Soomaaliya, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa la horkeenay mooshin ka dhan ah. Ka warran, sidee kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya iyo kuwa fiirsanaya iyo kuwa ila joogaba waa salaamay. Sidayda caadiga ahaydna gabdhihii baan gaaru salaamay, kuwaas marnaba daynayo. Weliba caawa waxaan ugu darhayaa heestii ay noo tiriyeen annaga ragga oo yidhaaheen: "Ragow taladiisbadayow, haddaad hayb iyo tolnimo ku tuurteen dowladdii, asaantaa soo dhisnaba tub iyo ceel joogsi iyo tusmada ka habaabisaan, asaad ka tagteen ilmihii markay taa kula rabeen, tubaakiya qaad taqsiin tidhaahdeen waa rabnaa, miyaad noo talin kartaan? Aday kaa taal dhulkee." Dhulka inay naga taallo waa xaqiiqa. Gabdhihiiyow, ku farxa horta arrintaas. Taas waa halkaas. Mooshinka kan dad badan Soomaaliyeed baa ka hadlay, haddana mid dhintay buu u egi. Qof la sii wada marka faataxa waxaan ahayn oo is istaahilo male. Laakiin doqonkii wuxuu yidhi: "Maxaa layga helin? Beriba waa dhumine." Baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan iyo aqoon-yahanada oo intii aad hawshaan hadda aad tirinaysay dowladda tani iyo intii dowladdan ayna qabanoo aad tirinaysay, iyaguna intaasoo kale qabanayay, maalin walbaba u fadhiyey sharci inay fuliyaan, naqnaqdooda iyo wixii lagu aqoon jiray kuwii hore qaarkood aan lahayn, isku dubaridnaa, rajada fiican laga qabay, iyagana waxaan leeyahay moshinku waa xaq, waa dastuuri, xildhibaanadu waa keeni karaan, ceeb kuma qabaan. Qalbigu yuu ina ka jabin oo hadhihineen dalkii Soomaaliyeed wuxuu khayradhaan iyo balaaya ay imaan doonto, idinkuna meeshii baad maraysaan, meeshiina hore ka waxeeyey. Laakiin waxa aan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye, moshinku baroortu dibiga ka fog baa la yidhi. Maamaayahaas dadka Soomaaliyeed wada aqoonin baan u malaynayaa. Dad ceel shubahaya oo wiil ku jiro yaa dibi ku dhacay ceelkii. Marka gabar wiilka ay isxodxodo jireen oo aan lo'da tamba shaqo ku lahayn oo ari halkaas ku horaysa yaa boohin la dhacday. "War dibiga ceelka ka baxsha, war dibiga ceelka ka baxsha, war raggu soo rag maaha magaciidba." Mid baa la yaabayo: "Maxaa gabadha ka oysiisini? Wiilkaaba mataqaane, ceelkaana mataqaane." Nin xaajada la socday baa yidhi: "War baroorta dibiga waa ka shishaysaa." Xaaladda tan mooshin waa ka shishaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa u digahayaa, barlamaanka waa u digahayaa, dowladda waa u digahayaa. Faceed baan joogaa, barashadeed baan leedahay, waxbaan ogahay. Mooshinka kanu ma ahayn mid ku bilowday mooshin xalaala oo dowladda lagu saxayo, mana ahayn mooshin dadka wataa ay isku si u ogaayeen qidada ka socota. Waxaa jira rag rugcadayaala oo barlamaanka ku jira oo aan malaynaya inay u soo galeenba barlamaanka inay dowladda iyo barlamaanka iyo jiritaanka Soomaaliyeed bi'iyaan u soo galay. Sidaas markaan leeyahay, Nin weyn baan ahaadoo waa lay su-aali karaado, maxaad ku caddayn kartaa baa lay odhan karaa. Ragga mooshinkan weeleynayey ma aha dhallinyarada waxyaala la tustusay. Ragga odayaasha oo magacyadooda la yaqaano oo mooshinkan weeleynayey maxay ahaayeen? Waa raggii dowladihii soo horeeyo, dowladdan ka horreeyey oo dhan madaxda sare ka ahaa. Ninna ma inkirahayo, waana u garnaqaynaa iyaga iyo dowladda.
Waan gartay. Ragga aa sheegaysa haddaa carabka ku dhufatid.
Ma ku dhufanayo ninkii, laakiin waxaan isku halaynayaa nin walbaba waa yaqaanaa raggaas. Raggaas iyaga aho marka aan dhammaysto xoogaa yar, raggaas iyaga aho maamahyo Soomaaliyeed baa jirto, waxaa la yidhahaa ari hoga nin raacay. Hogada waa kaliishi, marka arigu waa dhib badan yahay. Ari hoga nin raacay saddex waxyaalood waa lagu hubaa, saddex waxyaaloodna waa looga baqaa. Islaanta ama gabadha usqabo, xaaska usqabo inuu canaanan waa la hubaa, inuu furinna waa looga baqaa. Geedka ariga ka dareeray inuu ku kaashin waa la hubaa, wax kale inuu ku sameeyana waa looga baqaa. Martida inuu ka seexan waa la hubaa, inuu la diriirinna waa loo maleeyaa. Raggaa iyaga ah inay dowladda Soomaaliyeed dhibin oo hagardaamo la daba socon waa la hubaa, inay ridinna waa loo maleeyaa.
Maasha aada umahadsantay dabcan inuu yahay umalina.
Waa mahadsanta.
Axmed Warsame, dabcan waxqabadkii baad arkaysay xukuumadda ummadda Soomaaliyeed ay ku tillaabsatay muddadii koobneed oo ay jirtay. Ma is leedahay maanta dadka mooshinka soo maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin sida uu sheegay, laakiin ma aha xilligeedii iyo dowladdii wax maanta lagu dhaliilay inaysan jirin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa kulligiin, sida aad sheegana kuwa banaanka naga daawanaya, kuwa nala jooga iyo dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Salaanka bacdigeed haddaan usoo dacdoogo warkii adiga weydiisay, ninku markuu rabo dowladnimo, waxqabadka anigu waxaan aaminsanahayba waxqabadka hadda la hayo adiga sida ay kugu muuqato oo wanaagga inaan dadku uba rabinba, wanaaggan waxqabadkaba in laga soo horjeedo ayaa aniga igu muuqata in mooshin laga keenay laga daayay. Aniga hadda adeer wuxuu yidhi xaq bay u leeyihiin inay mooshin keenaan. Aniga ma qaba inay xaq u leeyihiin, inay xaq u leeyihiin maba qababa, waayo xilli mooshin la keena maaha. Ninba meel bay ugu badisaa, ninna waxay ugu badisaa dowlad la'aanta iyo burburka ayuu dhaqaalo iyo hanti ku helaa, ninna waxay ugu badisaa dowladnimo.
Ragga liiska ku qornaa midaas
Maya, way markii leyskooda la akrinayana dee dadkuna waa wada akriyaa kulley, way arki doonaan, laakiin leyskaas markii la akrinayay waxaa laga soo bilaabay dowladdii ninka la ohan jiray Cabdiqaasim.
Marka maxaa lagu eedeeyey?
Cabdiqaasim baa laga soo bilaabay. Waxaa lagu eedeeyey mooshin kasta oo kala furfura waxaan ahayn inaysan keenin, wax dowladdaas lagu carqaladeeyo oo lagu rido wax inaysan keenin waxaan ahayn baa lagu eedeynaya. Markaa anigu ma hubo inay iyag yihiin xataa ragga mooshinka keenay, laakiin qoraalka markaan arkay aniguna waa ictiqaadsaday inay ka mid yihiin raggaasu, ragga wax mooshinkaa wada.
Waan gartay. Aad umahadsan.
Waxaan kaloo arkay oon rabaa inaan meesha ka sheego bahalka la yidhaahdo mayonga la yidhahdaa jira oo koonfurta markay xagaayadu da'do ka kaca. Mayonguhu waa bahal aad u yar, hadduu ku galo Dhurda mayonga laga yidhahdaa koonfurta.
Dhurdaa la dhahaa.
Marka waxaa la yidhi mayonga inta laba qof iskaga dhiibto ayaa naftiisa waa ku egta. Haddaa inta soo qabato tiraa qofu waa meyd. Dad waxaa jira Xamar hadday nabad noqoto meydhaya. Marka waa inay u istaagaan inaan koonfuri nabad noqon, sideedaba inay u istaagaan wey.
Waan gartay, aad umahadsantahay, oo kuusoo noqon doona. Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, dabcan waxaa ka mid tahay xildhibaanadii waagi hore lagu eedeyn jiray inay mar walba mooshin keenaan, mar walba mooshin keenaan. Xildhibaanada waxaan ka warqabnaa in xukuumaddan maanta jirta ay mushaarkooda oo weliba xataa mushaarka ciidanka iyo dowladda dhan ugu badan ah aysan xataa hal maalin xataa iska saacada aysan waayin. Maxaa maanta kalifa is leedahay in la keeno mooshin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, madaxdiisa iyo shaqaalihiisa. Su-aal aada u fiican ayaad moodaa inay su-aashaas tahay. Nasiib wanaag aniga dadkii waxaan ahaa ugu dambeeyey ee ku biiray xildhibaanada. Mooshinkii ugu xumaa oo ayaana muxuu ahay Goobjoog ahaa oo Sheekh Xasan lagula dagaalayay, laakiin cid ku asagoo fadhinaa soo qaaday. Marka nasiib uma yeelaninba inaan ka qayb galo, muxuu ahay, doodaas badan Xasan kama qayb galin. Marka labaad, haddii aan usoo noqdo barnaamijkan isaga ah, Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, "You don't know what you have until you lose it." Waxa aad haystid ma taqaanid mana ogid ilaa ay kaa lumaan. Dowladnimada waa wax weyn. Weligay dowlad ma mucaaradin alxaqiiqa. Mar walba waxaan u jiraa dowlad inay jirto, waayo dowlad la-aan waa soo aragnay, waa anarchy iyo dhibaato. Marka haddii aan haysano dowladihiina soo maray, midii ugu ficneed haddii ay tan noqotay oo ah dowladii, waxaan ka wadaa 91 wixii ka dambeeyey, dowladdii ugu horreysay ee noqotay, muxuu ahay, dowlad aan kumeel gaar ahayn, ah dowlad, muxuu ahay, dhexe oo federaal ah haddii ay tahay, waxaan ka wadaa dowlad federaal haddii ay tahay oo dowlad kumeel gaar aysan ahayn, waxay in loo hiiliyo. Marka aan usoo noqdo prime ministerka, waa nin wanaagsan, wax uu haleeya aan ma garan karo. Inta uu joogay wax wanaagsan ayuu ka shaqaysay, hadal fiican uu ku hadlay, muxuu ku hadlay, wax badan ayuu qabtay. Afkiisna wuxuu ka ilaaliyey inuu wax qadaf ah oo xumaan uu sameeyo ka ilaaliyey. Laakiin nina si u dhaha, nina si u qaaday. Nin baa ay dhibaysaa wax wanaagsan ay dhibaysaa oo wax xun ayuu ka jecel yahay. Mooshinka waxa ninka waa keeni karaa bini aadamka, I mean, ninka xildhibaanka ah. Mooshinka koormuu leeyahay lagu keeni karo, koorm lagu ridi karaa jirto, waa dastuurkay kamid tahay. Laakiin macnaheeda ma aha mooshinka loo adeegsado in lagu dumiyo dowlad iyo dad wanaagsan, ma ahan in muxuu ah lagu dumiyo. Runtii maanta halkan waxaan u imid, aan idinka ogolaaday casuumaadan halkaan idinka ogolaaday oo aan u imid habeen imaan aan u taaganahay in la ilaaliyo dowladdan jiritaankeeda. Dowladdan waa dowlad fiican, cadow badanay leedahay oo gudaha iyo dibadda ah. Soomaaliya waa ujeedaa maanta waxay maraysaa in dadkii calankii buluugaha uu sii dhumayo oo calamo, muxuu ahay, beeleed oo calamo goboleed ah oo nin walba aad garanaysa meeshu ka yimid iyo gobolku ka yimid aad garanaysa marka uu soo xirto. Awal ninka Soomaaliya lama garan jirin markuu calan buluug wato. Hadda laakiin waxaad moodaa qofka qabiilkiisa ma u baahan inaad xataa weydiisid, waa intuu ku wataa. Soomaaliya waa sii burburaysaa, waa sii dabago-aysaa. Walaalayaalow, mooshinkan iyo dhibkan laga daaya, prime ministerka laga daaya, waayo waxaa loo socda prime minister kadib madaxweynaha waay waxa loo socdo, which means ma rabna waay dowlad ma rabna, saana rabnaa dan gaar ah oo vision gaaban iyo aragti gaaban in lagu saleeyo ma aha buritaan burburka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay jiritaankeeda in loo hiiliyo. Nin kasta oo Soomaali aho waxaan leeyahay, dowlad haddii aad heshaan, garab si aad u dhisataan. Waad garan kartaan dhibaa idin haysta idinka Soomaaliya jooga, annaga dhibaana haysto. Waxaad arkaysaa nin caruurtiisii ay ku jirto, muxuu ahay, xabsi ku jirto, drop out noqdeen oo iskuul ay dhiganaynin, haddana ka qayb qaadan wax la burburiyo. Caruurtii meesha noqon lahaayna in la burbur raali keen, intan waxba kuma hayo. Bilxaqiiq waa nasiib darro. Marka caqliga ha shaqeeyo, dowladdan ha loo hiiliyo. Dadkan dhahaya hala rido dowladda iyo saacid hal hor yimaadane, waxay u socdaan waa la ogyahay, waa dana gaara, muxuu ahay, rakiis ah. Walaalayaalo, xaqa waa jiraa inuu qof mooshin keeni kara, laakiin halaga daayo dhibaata, halaga daayo dowladda. Dowladda hore u socoto, waayo socodka ay socon lahayd waa laga hor imaana. Isbaara, isbaara, meel walba, dhinac walba isbaara. Ilahi waxaan ka rajaynaya maarata inuu ka leexiyo isbaarooyinka dowladda si ay u shaqayso oo ay.
Maasha Allah, aada mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ka warqabnaa intii ay jirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid in ay hanatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Magaaladan London aan ku nool lahay, labadii isbuuc ee u dambeysay waxaa ka socday kulamo gooni gooni iyo bulshada isugu imaanaysay oo ay kaga soo horjeedeen kuna taageerayeen xukuumadda ummadda Soomaaliyeed, kagana soo horjeedeen mooshinkaas, dowladdana ka codsanayeen, baarlamaankana ka codsanayeen in ay ra-iisul wasaaraha aysan mooshin ku keenin. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxa ay iyana markooda taageerayeen oo ay ka codsanayeen baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed maanta inaan la joogin xilligii xukuumadda ummadda Soomaaliyeed lagu keeni lahaa mooshin lagu ridayo. Bal aan daawano banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool ay isugu soo baxeen. Barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa fikirka ay shacabka Soomaaliyeed maanta ka qabaan. Shacabkana khadka waan siin doonaa haddii rabbi karaan noqdo. Ila daawada muuqaalka.
Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo xukuumadda Soomaaliya laguna soo horjeeday mooshinka laga keenay xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay ilinka hore ee golaha shacabka hortiisa, gaar ahaan taaladii hore ee Sayidka ee magaalada Muqdisho.
Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne ayaa waxa ay siteen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku diidan yihiin mooshinka laga keenay xukuumadda Soomaaliya. Dadka dibadbaxa ka soo qayb galay ayaa ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, kaa oo ay ku muujinayeen sida ay ugu soo horjeedaan khilaafka iyo isqabqabsiga siyaasadeed, iyagoo si cad u muujiyey taageerada ay u hayaan ra'iisul wasaaraha dalka iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ka codsaday xildhibaanada Soomaaliya inay dib ula laabtaan go'aankii ahaa in codka kalsoonida lagala noqdo xukuumadda Saacid. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay dibadbaxa ayaa sheegay in wakhtigan aan loo baahnayn in mooshin laga keeno xukuumadda, maadaama ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo.
Dibadbixina maanta muxuu ku salaysan yahay?
Dibadbaxayna waddanka inaa waxay sheeg oo sinmo oo cadaalad iyo oo ammaanada, cadaaladda iyo in midnimada lagu wada walaaloobo, in Soomaaliya dhibaatada lagu haayo laga daayo odayaasha waaweyn. Annaga urur hooyaan nahay, hooyadana wiilkay dhasha 20 jir markoo noqdo haddii dagaal horseed looga dhigayo in laga daayaa. Annaga hooyo haddaan nahay hooyayaasha
Waa gartay. Dibadbixina maxaad ugu soo horjeedaan?
dibadbaxayna waxaan uga soo horjeednaa mishinka.
Alxamdulilah, waxaan uga soo horjeednaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed in dowladda xukuumadda la rido. Ma doonayno xukuumad la rido, wax la dunsho, wax la dhibo. Horay bay noo soo dhibeen. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, siyaasad shaqo kuma lihin, shaqana kama lihin. Waxaan doonaynaa dowladdeena in la taageero oo la dhiso oo la xoojiyo oo wixii ka dhiman lagu daran doonaynaa. Ma imaan in maalin mid la dhiso, maalin mid la dumiyo, ma doonayna annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Maxaad ku baaqaysaa matalahan ku jirta?
Waxaan ku baaqayaa in wixii jira miiska wadahadalka tartiib loogu dhammeeyo, xukuumaddeena noo dhaafo oo nagala duminaan doonaynaa. Xasan, haweenka Soomaaliyeed kuna nool degmada Xamar Jajab aan ahay.
Waa gartay. Hay, magacaada? Waa gartay. Ka waran, maxaad ugu soo horjeedaan? Dibadbixin muxuu ku salaysan yahay?
Degmada
Dibadbixinna muxuu ku salaysan yahay?
banaanbaxayna dawladani salaamna, dadweynaha kulle
Haye, waa gartay.
meel kastaba intii roogaan intii salaamno.
Maxaad diidan tihiin? Maxay tahay?
Maxaa diidintaa? Nabadgelyadaana fadaane.
Haye,
Qarahan iyo waxaan dhibaatooyinkan in Ilaahay ninku gargaar.
ha, waa gartay. Ala
Anaa magaca bismillahi rahmaani rahiim, Khadiija Bashiir Xasan laydhaho, degmada Xamar Jajab.
haye, haye,
Inaan waxaan rabnaa nabadgelyo oo caafimaad khayr qabta Ilaahayna siiyo.
haye, waa gartay. Maxay tahay waxaad ugu soo horjeedaan dibadbaxan oo ku salaysan yahay?
Waxaan soo jeednaa qaraxaan iyo baktiga iyo qurunka.
Waa gartay. Macnaha qaraxa iyo mooshinka maxaad ula jeedaa?
Mooshinka waxaan ugu jeednaa inay fiican tahay, inay fiican tahay.
Ya, haye,
Maanta banaanbaxaan u soo baxnay, waxaan u soo banaanbaxnay mushikanka.
magacaada saddexaad ku dar.
Magacaygaas waxaa la yidhaha Siraad Salaad Maxamed aa la yidhaha.
Haye,
Waxaana baalkii maanta aanan doonayn mishiganka ay keeneen, mishimaska ay keeneen, baalkii xildhibaanyaa baarlamaanka ay keeneen ma doonayno.
baarlamaan.
Ra'iisul wasaare mid rid mid qaad waa diidna annagu, mid rid mid rid qaad mid waa diidna. Waxaan jecelnahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyagoo nabada inay si toosa ay noo nabdiyaan leh oo dalkana u dejiyaan, dadkana u dejiyaan, farxadeennana ay soo bixiyaan. Waxaan ka soo horjeednaa minaase, laba jeeble, mushigaanka, dibudhaca, dowlad ridka.
Tan iyo markii la soo dhisay xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa ay shaqaynaysaa muddo ka yar hal sano, waxayna wax badan ka qabatay arrimo badan oo ay ka mid tahay inay la timid furfurnaan siyaasadeed, isku xirka shacabka iyo dowladda, arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha, taa oo la odhan karo wax weyn ayay ka qabatay, iyadoo lagu xasuusto muddo.
Waxaa daawadayaal, waxaan filayaa in aad banaanbaxaasna aragteen. Dabcan warbixino kale iyo hees sidoo kale aad u qiiro badanna waa inoo socotaa, balse aan ku soo noqdo martidayda stuudiyaha ila fadhida. Mar kale haddaan ku soo noqdo Axmed Warsame, dabcan hadalaa wadatay haddaay adoon fikir ku darsanayaan kaa dhexgala, laakiin waxaan ka warqabnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan aad ka mid tahay. Ninka dumar askari yahay waa weligiis waa ciidan ku dhamaada. Maanta waxaa la gaarsiiyey 21,000 ciidanka booliiska iyo militariga. Muddada 8-ka bilood ah ee dowladda jirtayna mushaarkooda si toos u qaadanaya. Waxaa jirta hadda 2,000 oo ciidan ah oo laga soo celiyey Afrika oo lagu tababarayo maanta xarunta gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa jirta ciidan ayagana 3,000 gaaraya oo duleedka magaalada Muqdisho lagu tababarayo. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa dowladdu in ay gobollo badan xoreysay oo ciidankeeda maanta joogaan. Bal dhankaas marka laga fiiriyo dowladda, waxqabad la taaban karo oo aada u weyn min ahayn?
Horta waa waxqabad la taaban karo. Lama oranayo horta dowladdu wax ma qabatay iyo ma qaban, iskuma haysano anagu sideedaba. Aniga waxa weeyaan dowladdu waxay qabatay Qof kasta oo caqli leh waa u jeedaa. Hadda ka horna dhowr jeer aan halkaan kuugu imid, wixii aan ku taami jiray oo aan aad u jeclaa inaan arko waan arkay, dowladdaanana ay tustay. Kow, waxaa ka mid ah in ciidamada lagu tababaro bannaanka, lagu tababaro dalkayaga. Dowladda kama horeyso, ilaa maanan aqoon ciidanka bannaanka lagu soo tababaray waxa loo sheegaya. Hadda ka horna dhowr jeer baan idinku yidhi, ciidamadu waa in lagu tababaraa dalka gudihiisa, markaasay ciidan noqon karaan. Taas tallaabadaas waa lagu guulaystay, waa tallaabo aad u fiican oo nin kasta ay farxad gelinayso in ciidan inta la qoro dalkeena gudihiisa lagu tababaro. Waxay ka mid tahay nabadgelyada iyo dowladnimada iyo soo noqoshada awoodeed ee dowladdu leedahay. Waxaa ka mid ah ciidan maalin dhaweed lagu qaaday diyaaradan arkayo, la geeyey gobollada dhexe, qaybtii 21aad ee gobollada dhexe in lagu daadinayo ciidamo halkaas, in ciidan kale laga soo qori doono ayagana oo la rabo in looga sameeyo xerada la yidhahdo Gurceel, oo anuu andhibowga uga baxay ee ku taalla Dhuusamareeb. Waa xeradii ugu weyn rag lagu asaasay baan ahaa anugu. Xeradaas ruuxeeda kow ku bilowday. Xeradaas waxaan rabnaa marka ciidamada gobollada dhexana in laga qoro. Marka iskuma haysano dowladdu wax ma qabatay iyo wax ma qaban. Horta wax kelmad aan isku haysana maaha. Kelmadda aan isku haysanaa waxa weeye, waay loo hortaagan yahay dowladda waxqabadkeeda wey? Maxaa loo hortaagan yahay? Aniga waxaan rabaa marka laba waxyaalood inkaad nin baa waxaa la yidhi xoole la raaciyey, markaasaa la yidhi neef baa la qasho, caawa laba cad baa lagu siinaya, laba cad baad caawa leedahay baa la yidhi. 12kii maalintii o dhan buu muran ku jiray, talo ma lugka jeeni ma garabba maxaa wuxuu falanqeynaya isagoo mushaalka ku noqday labada cadoo la siin doono.
Hay.
Habeenkii markuu yimid waxaa la siiyaaliyay laba tagoogo. Tagoogadana baadiyaha lagama cuno, qofka tagoogada la siiyo dadka yaryar baa la iska siiyaa, qof weyn lama siiyo. Weligeyba isma saarin buyo, laba isi saaray, laakiin laba tagoogo isma saarin. Horta mooshin inuu imaanaya ragga qaarkii hadday meesha joogaan waan malaynahay, laakiin hal baanan malaynayn: dhallinyaradii yaryarayd oo aqoon-yahanka ahayd oo qurbaha ka tagtay ee la geeyey meeshaas inay wax ka bedelayaan maanta mooshinkaas ay dhex gelahayaan, weligay ma malayn.
Waan gartay, aad umahadsan tahay. Khaliif Ashrafudiin, waxaan ka warqabnaa markii dowladda Soomaaliya, dowladdan dowladdii ka sii horreysay, tii ka sii horreysay ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in sidaan oo kale iyadoo shacabka taageersan yahay oo dhammaan gobolladii dalka loogu banaanbaxaya la bedelo. Maanta shacabka Soomaaliyeed mar kale waxaa moodaa inay cajaladii ku soo noqotay. Maxaa la gudboon shacabka tilaabo nooc inay qaadaan?
Waxaa la gudboon waa hadalkii aan sheegayay, shacabka intaan la gaarin barlamaanka wax la gudboon yihiin. Barlamaanka waxaa la gudboon inay naftoodana badbaadiyaan, ummadda Soomaaliyeedna badbaadiyaan, oo balaayada dhex fadhida ay si u yeelaan, si ka yeelaan. Xabad haddii ninkugu soo rido, war xabadda ha igu soo ridin lama yidhaahee, ninkaa la iska qabtaa. Kuwaan hadda meesha fadhiya waxaan ogahay xaalkooda, idina way la ogtihiin, iyaguna hadda way maqlayaane, hoos bay ka ogyihiin. Wallaahi kuwaasoo barlamaanka ku jira inaan Soomaalina horay u socon hayn, dowladduna horay u socon hayn.
Kuwaas waa kuwe?
Waa jini baa yaqaan.
Hay.
Soomaal garan.
Hay.
Nin iga caqli yar mid baa waxaa la yidhi wiiluu dhalay oo waxaa la yidhi lagu xaman jiray oo xoogaa boodo ku dhalay iyo isagaa ceel la iskugu gashaa la yidhi.
Hay. Hay.
Marka wiilka ma sheegan karo, laakiin waa ogyahay inuu dhalay. Marka waa wiil 20 jir ee odaguna waa oday Khaliif Ashkir oo kale, saasuu garab ku yiraahdiye, war garabka iga daaweeye, igama warleydi, igama waryaridi, war intaan qabtaay garabka iga daaweeye. Anigu intaan ogahay, barlamaankuna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Qoladaas in laga xishoodo iyo in laga gabbado midna ma aha. Waa in sharci loo sameeyaa iyaga qabanaya. Markii meesha soo geleenna cid maaha, xiniyahooday ku fadhiyaan meesha, lacagtooday ku fadhiyaan, shisheeyahooday ku fadhiyaan, saaxiibadooda ku fadhiyaan. Kuwaas waa kuwaas. Kuwaan kaleeto shacabka Soomaaliyeed waxaan odhanayaa, weligay waxaan caloosheeda ka go'ahayn markaan arkay adduunkii oo hoos fadhiya iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo wafdigiisii oo banalka kore fuushan oo hadalka qaybinaya. Bar nimankaasu intaasna ma cisayn waayeen, intaasna ma cisayn waayeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weligiin iyo allihiin nin baad waxaad difaaci weydaan, ninka waxay tarayaa difaaci weydaan, markaasaad midka hoogay raacdaan. Hadda ilbaxdee waxaad yeelaysaan, yaan laydin qaasinin nimankan. Hal waxay waa dadka shacabka keliya Odayaasha madaxda waxaa le horta hore Saacid keliya looma jeedine, ninka haddii la tooganayo wadnaha lagu dhuftaa. Saacid waa wadnihii, wadnaha madaxii iyaa ka koreeya. Markuu isagu dhacdo kabineetkii oo dhan baa la dhacaya. Halkaas ma baabaaday. Madaxweynuhu markuu yidhaha laba jeer saddex jeer ku celiyan, isaguna waa raacaya. Waxa kanu mass race bay ahayd maahaane prime ministerka dhimashadii dowladdaa loo waday isaga looma dan lahayn.
Waan garta, aad umahadsantahay. Waxaan qaadan doonaa hees aan ugu talagalay shacabka kadib inaan qadka u furno, lakin waxaan kusoo noqonayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan. Xildhibaan, haddii dowladda, haddii hadda ay dhacdo in xukuumadda la bedelo, maxaa la fili karaa mustaqbalka? Maanta dowladdii Soomaaliyeed oo curdan ah oo hadda isqa qabsatay oo hay-adaheedii garsoorkii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii la isku keenkeenaya, haddii maanta la dhabar jabiyo, maxaa la fili karaa muddadaas dib u dhac imaan kara?
Horaan uu maamahay oon iri waxaad haystid, gacanta aad haystid ma garanaysid ilaa ay kaa lumaan. Saacid oo hadda u taagan habeen iyo maalin inuu dalka dhiso oo waddanka hagaajiyo oo eex iska ilaaliyo, asoo u taagan, ninka ridayo waxa uu doonaya waa la garan karaa. Waa qol mugdi ah oo aadan garanayn wax kaaga soo baxay alaabka doonatay. Marka waxaan aaminsanahay haddii qof xun la riday, waxa la raadinaya midka sii fiican mahe, waa midka sii xun, danna ma aha. Laakiin arrin waxaan rabaa aad ka dhawaajiso su'aal ah oo arrimaha ciidan ku saabsan inaan runtii ka hadlo. Ciidan sidiisaba raggan odayaasha waa saraakiil ciidan ah, waa iga badiyaan aqoonta iga badiyaan, laakiin waxaan ka hadlaya waa un aqoon guud oo aan isleeyahay Soomaaliya ciidankeeda wuxuu ahaa ciidanka Afrika ugu xoog badan haddii uusan kan labaad ahayn, waa la ogyahay. Waxaana ay ku gaareen tayo, tiro kaliya ma ah, tayo ku gaareen, discipline ay ku gaareen. Waxaan xusuustaa sarkaalka xidiglaha ah ama kabtanka ah halkaas saaran jiray xidigla saliid la yirahdo Lineti Barlentini la yirahdo madax marsado laga baqi jiray oo quruxda iyo heebada ka muuqato ayuu lahaa. Haddana askarta aan Soomaaliya joogta maanta waxaad arkaysaa askari qaad cunaayo oo laamiga taagan oo macaawis hoos ka wato oo jaxa ka wato oo disciplineka maqan. Marka quantity micna ma samaynaysa, quality sameynaya, tayo ayaa la baahan maana tiro ma samaynayso. Ciidanka waxaa qabaa in la sameeyo, loo fiiriyo tayo, loo fiiriyo, aan tiro loo fiirinin.
Dabcan, laakiin
Goboladana laga keeno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo la yiraahdo muxuu ah ciidanka Soomaaliyeed qaranka la yiraahdo, gobolada inta laga keeno ciidan laga keeno, saas loo discipline garay. Tan ku saabsan barnaamijkan ku saabsan riditaankan, micna ay samaynaysa ma laha, waa rid Soomaaliya saas ha ahaato, insha Allah ma noqonayna saas.
Insha Allah, adaa umahadsantahay. Marka waxaan jeclahay inaan khadka telefoonada aan shacabka siiyo, laakiin hees yar baan jeclahay inaan idinka hormariyo. Balse xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, muddadii yareed ee ay jirtay haddii aan ku celiyo waxqabadkeedii la taaban karo ee aadka muhiimka u ahaa, waxaa ka mid ah in hawadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee diyaaraduhu maraan ee dalka korkiisa ahayd ay gacanta ummadda Soomaaliyeed kusoo noqotay, oo maanta heshiiskaas la saxiixay oo gacanta dowladda Soomaaliya ay maanta maamulkeeda ku jirto. Sidoo kale waxaa ka mid ah boostadii dalka Soomaaliya in dib loo soo celiyay muddo 22 sana ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadii Somali Airline, dhawaan inaad ku duuli doontaan shirkadii Somali Airline oo calanka buluuga ah xidigta cad leh ay dhexda kaga boobsan tahay, waxaana ku guuleystay xukuumadda uu hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa ka warqabnaa in dib loo magacaabay mas-uulkii ugu horreeyey ee ay yeelan lahay jaamacaddii ummadda Soomaaliya, oo dhowaan iyadana arda Soomaaliyeed oo jaamacadda kasoo qalin jibisa arki doontaan ayna ku tillaabsatay xukuumadda. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in hay-adaha garsoorka dalka Soomaaliya dhammaantood magaalada Muqdisho laisugu keenay, ayaga oo la rabo in ay sharcigii dalkan lagu hogaamin lahaa mar kale dhidibada u taagaan. Aan qaadano heesta Xildhibaanow, heesta eela daawada.
Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo.
Gumuca u afaysto.
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee,
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura. Afriskogosha jiifiyo maskalaalan baa jira. Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinuu qodaa jira. Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinuu qodaa jira. Kala guurki weeyo dagaal baan godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Kala guurki weeyo dagaal baan godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Ruux walbuu garwaaqso xilka ka kuu sudhan Waajibka gudan gaarsii dadweynahaynaan guul socodnahay. Walbow garwaaqso xilka garabka ku Sudan adoo waajibka gudan gaarsii dadweynahayna guul socodnahay.
Waxaan filayaa daawadayaal inaad heesta micnaheeda si fiican aada u dhuuxdeen. Cabdi Tahliil Warsame, fanaanka qaranka Soomaaliyeed, waxa uu yidhi nacas gaada weyn oo dhaqaalaheena gura iyo masgalaalan baa jira. Waxa uu yidhi guul socod inaan nahay oo aan rabno inaan horumar iyo cizi iyo sharaf ku noolaano ummadda gaarsii. Dabcan ciddii loo xilsaaray waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee maanta aan rabno inay dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed sabata bixiyaan. Waxaan gelaynaa khadkii telefoonka. Waxaan qaadanayaa haddii uu ku jiro sawacaha ugu horeeya. Waxaan jeclahay inaan khadka telefoonka ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, fikirkoodana aan aragno. Waxaan ka warqabnaa inaan qaadano. Waxaan kusoo noqonayaa haddii aysan telefoonno diyaarsanayn Khaliif Ajridiini. Dabcan heesta waxaan filayaa si fiican aan u dhuuxda eryadeeda, fariin adag bay gudbinaysaa filay.
Middaa sheegaya gudubso, wax kale ma gudbin.
Hay.
Abris meesha jooga, abris iyo bas galaalan iyo balada taajirawiyo nuxurka meesha ku jiraana waxa weeye in dadka u shaqaynaya shisheeyaha oo aan marna sirin oo labana sirin oo saddexna sirin, 7 jeerna sirin, oo caanka ku ah oo xoolihii ummadda xaday oo caalamka laga yaqaan oo wax ay bi'iyaan maaha wax kale aan la rabin.
Hay. Hay. Hay.
Dadkaas in si loo galo hadda mooshinkaanu tagiyo wuxuu noqdaba, dadkaasi in loo galo ayaa la rabaa in laga waxeeyo. Wiil baa isoo qaaday hidaayatu, nin buu i tusay. Ninku waa nin fool xuno qaadka cuna. Wuxuu yidhi ninkan walaalkii oo idab daran yaa wuxuu jajabiyey buu yidhi, muraayada ka jajabiyey dukaan. Markaasaa la yidhi walaalkaa lacagtiisii nasii. Kii labaduba waa liitaan, laakiin kaasaaba violent ah. Markaasuu lacagta weyna siinhayaa, xira ninka, lacagta waxaa ina siinaya markaad ninka xirtaan.
Hay.
Ninkii markii la xiray buu lacagtii baxshay. Marka waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ninkii khatara oo dalka khatar ku ah iyo qabiil u difaaca ha yidhaaheen kan annagoo naga dhashay baraka ma leh, dalkuu duminhayaa, waa na gadanhayaa, caysh ha yidhaaheen dowladda halkaas. Intaasaa kale keliya.
Hal kalmaa ku darsanaya waxa weeye inta hadalka haddaan telefoonada haysto hal kalma ku darsan, halka kalma maaha baarlamaanka.
Hay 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 telefoonada waa u gudbi doonaa. Hay.
Waxaan rabaa reer Xamar, dadka reer Muqdisho inaan la hadlo.
Waaga.
Horta Muqdisho maantay hadday maqlayaan shacabku, wax shacab la yidhahdo lagama rabo Xamar. Sideedaba wax shacab la yidhaahdo lama rabo.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa habeen hore waxaa la yidhi hoobiyaa lasoo tuuray, laba guri dhexdood baa laga soo tuuray, dadkana waa muuqdaa. Xamarna waa loo jeedaa nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda in la diidan yahay. Dad yar oo tiro yar, Al-Shabaab waa laga adkaaday, waa ognahay in laga adkaaday. Dad yar oo tiro yar baa maanta Xamar nabadeeda diidan oo hortaagan. Macnaha markaan kuleeyahay lagama rabo shacab, waxaan rabaa boolis in la wada noqdo dhammaan dadka Muqdisho ku nool, all say u dhan yihiin. Wixii shabaabhi waa shabaab, laakiin inta kale ee dowladda taageersan inay boolis noqdaan baan rabaa. Dumarku inay boolis noqdaan, ilmuhu inay boolis noqdaan, odayaashu inay boolis noqdaan. Waddanka dowladdu awooddeedii iyo xooggeedii iyo dadnimadeedii waa idin tusta. Maanta waxaa idiin haray oo keliya xabad xabadda ku dhuumanaysa oo hoobiyaha la wareegaysa inaad soo sheegtaan. Maxaana ku soo sheegi kartaan? Ninaan idinma qoran, adinku isqora. Dadka kama liidataan, kama tira yaridin, kamana xoog yaridin. Wadamada Ilaahay o dhan shalay dhulkii la xoreeyey shalay maahana daraad, maanta waa nabad. Waayo Xamar nabad la noqon laada? Waa shacabka. Baydhaba waa nabad, lama soo geli karo, dadkii o dhan baa boolis noqday. Kismaayo waa nabad, dadkii o dhan baa boolis noqday. Gaalkacyo waa nabad, dadkii o dhan baa boolis noqday. Hargeysa waa nabad, Boosaasana waa nabad, dadkii dhammaabaa wada boolisa. War adinka maxaa idiin diiday inaad boolis noqotaan?
Waxa weeyaan dadka maanta jooga Xamar waa inaad boolis noqotaan, boolis waa inaad noqotaan haddaad doonaysaan aayatiinkiina iyo noloshiina iyo ilmihiina iyo iskuulladiina. Haddaad doonaysaan bini'aadanka kor u koray inaad gaartaan, haddaad doonaysaan jaaniska maanta aad haysataan ka faa'iidaysta, boolis wada noqda. Kulligiin waxaad wada noqotaan nabad sugid, kulligiin waxaad noqotaan muxuu military. Iska qabta cadowga yar oo dhuudhumanayo afarta xaba. Maanta ha u hoganina, maalin aad u hogataan maahan. Intaasaan rabaa shacabka inaan gaarsiiyo.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan filayaa khadka telefoonada hadday diyaarsan yihiin waa ku noqon doonaa. Waxaan kusoo noqonayaa Injineer Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin aan idhaahde. Xildhibaane, waxaa jirta markii ummadda Soomaaliyeed waxaa dabiiciyan u ah, ama mas-uul ha ahaado ama shaqsi kaleba ahaadee, qof markii uu dembi galo ama si uun waxaan danta qaranka aysan ku jirin, markaasuu wuxuu yeeshaa tol iyo qabiilo uu salka la galo, qabiiladii baa difaaca. Taas mushkiladaas sidaba is leedahay in looga gudbo, sidee ummadda Soomaaliyeed ugu habboonta in looga wacyigeliyo?
Qabiilka horta Ilaah abuuray. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaa jacalnaakum shucuuban qabaa'ila." Laakiin wuxuu yidhi litacaarafuu bes, ma aha wax kale ma ahan in xaqdarre lagu heeliyo iyo arrimahaas xaqdarrada iyo xaqa iyo axaadiistay ay ku qoran tahay. Yacni qabiil ma qabo inuu ugu heliyo qalad nin xildhibaana. Xildhibaanada laakiin aan kala saar. Xildhibaanada qaar ayaa waxay yihiin brainka, yacni maskaxda waxaan wada. Qaarna waa laablakac, qaar waxay ku raacayaan qabiil, qaar waxay ku raacayaan lacag, qaar waxay ku raacayaan waxa la socda, waxa socda ma ogo, qaarna waxbay tabanayaan oo muxuu ahay ay leeyihin waxaasa la iga galay, beeshana wax laga galay iyo waxaasay leeyihiin, waa huba ama shaqsi aanay wax tabanayaan. Waxaan qabaa markaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah bal inay kala saaraan horta dadka, yani kuwaan la duubsaday inay gooni ula hadlaan. Marka dambe waxaa soo haraya muxuu ahay dadka ay ka go-an tahay inay dowladdan jabhal ku dhigaan.
Waan gartay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan baarlamaanka. Dabcan xildhibaan ba ahayd, dastuuradii dalka dhan inaad soo xifdisay baan filaya, kana aad xifdisan tahay. Baarlamaanku waa hay-adda ugu weyn markii laga soo tago garsoorka, inta kale hay-adaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaantood xisaabisa oo u yeerto oo weydiisa wixii qaldamay. Baarlamaanka hadduu khaldamay yaa xisaabiya?
Baarlamaanka oo dhan hal mar ma qaldami karo. Dad baa khaldamo, dad ba shaksi oo xubin kamid a baarlamaanka qaldanta oo mid mid ah. Marka waxaa jiro xeer hoosaad ama xeer oo anshax la yiraahdo oo guddiyo u samaysan oo xeerkaas inuu qabto ayaa xeerkaasaa qabanaya. Maahane ma ahan shacab soo ordaayo oo uleynaya ama madaxweyne soo dhex galay iyo muxuu ahay inuu yahay guddoomiyaha bax, ma ahan. Sharci qodobo ah, qodobada ka tirsan oo anshaxaa jiro, guddiyaa jiro, guddiyi mataqaanaa guddoonaa jiro, hawshaas ayaa qabanaysa waxyaabaha markuu shaqsi u galo. Laakiin barlamaan oo dhan hal mar sharci hala saara dee wax soo haraya maba lahaba. Laakiin dadka dembiga gala sharci waxaa jiro oo la yirahdo xeer hoosaad oo qabanaya jiro.
Waan karta, aad umahadsan tahay. Isla su-aashan haddaan ku weydiiye Khaliif, shacabku waa awoodda weyn oo ay ka imaadaan baarlamaanka iyo dowladda dhanba. Miyaan la dhihi karin baarlamaanku waa inuu ku shaqeeyaa wixii shacabku rabo?
Miyaa la dhihi karin miyaa mase waa inay noqotaa?
Hay.
Waxaa weeye waa la dhihi karaa.
Hay.
Waa loojikada jirta ama sharciga jira labadaba. Barlamaanka shacabka dantiisa inuu ku shaqeeyo. Nin Ruusha oo aan wada dhigano jaamacad iyo Soomaaliya iyo waxaa diriiray Soomaaliya iyo waxaa kala go-ay iyo Ruushki. Marka waxaa idhi, waryaa, maxaa dadkii Soomaaliya iyo dadkayga aan wada jeclayn saatan u galay, maxaa u kala go-on? Wuxuu yidhi, waxa kuwan dowladda ah oo wasakh yaa marna lacagta iyada Africa ku bixinaya oo waxay leeyihiin dad baan soo aruursanaynaa, markaanu hub iyo alaab ka dharginana dowladdii bay nacayaan. Markaasaane oo maad u sheegtaan dowladdiinna waxa qaladka ah. Markaasuu saas ii fiirshay. Wuxuu yidhi, wuxuu iigu maamahay kelmad ay yaqaaniin oo ardayga aan wax baran baa la yidhaahaa. Waxaa la yidhahaa kagbiri yakhal u yakhal, sow ku yimid buu ku baxay. Waxaasi ku dhigaa waraaqda, wax ma yaqaaniyo midna oran maayaan, siduu ku yimid buu ku baxay.
Meeshiisii joogaa.
Ha, marka waxaa tahay kagbiri yakhal u yakhal, waxaad baratay bay jiraan. Saana maxaa dhacay? Markaasuu yii, shaqada iyada haddaan barlamaanka nahay ma taqaanaa? Saana maya. Waa inaanu ansixino wixii dan u ah Midowga Sofiyeeti oo aan diidnana wixii aan dan u ahayn Midowga Sofiyeeti. Ma aha wixii qalada inaanu diidno, wixii saxana ansixino ma aha.
Waan gartay.
Waxaas Ilaahay baa ansixinaya ama diidaya.
Waan gartay.
Aad umahadsan tahay. Adoo soo raacsanaya barnaamijka, waa soo gabagabeynayna mar dhow. Talada iyo waanada guud ahaan shacabka Soomaaliya u diraysa, gaar ahaan xukuumadda iyo baarlamaanka hadda jira aad u diraysid, adoo soo gabagabaysid.
Waa yarta.
Hay.
Baarlamaanka waxaan u leeyahay xeer soxoorsaadkiina aruuriya, ku noqda. Waxa maanta dhacay oo aanaan ninna ku dafirhaynin, ninna aanaan ku nabahaynin oo aad nala og tihiin, meel saara oo ilaaliya. Wixii hadda ka dambeeya waa iyaga. Hana baanig ha noqonina inaad si fiican u shaqaynaysaan waanu ognahay, iniman idinka dhunteenna waa ognahay. Maxkuumadda waxaan leeyahay faraska baxdooyiga ahaa la yidhi kuma ma Badri karo nin ka baqahayo inuu rido. Haddaad baqaysaan oo ka baqdaan in xukunka laydinka rido, meel wax ma marsiinaysaan. Ha layri rido haddii la rabo, laakiin idinkoo fiican ha layri rido. Taalaanu inii dhisaynaaye socda, ha biqinina, ducada yaad qabtaane.
Aad umahadsan tahay. Adeer Axmed, waxaa la soo gaaray barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan ku siinayaa daqiiqadaha u dambeeya taladaada iyo waanada u diraysa guud ahaan, gaar ahaan shacabka, gaar ahaan baarlamaanka.
Waxaan rabaa inaan xabad keliya ka hormarsado oo xagga baarlamaanka. Waxa weye horta marka kelmadii aad weydiisay muxuu ahay xildhibaanka oo marka hore yaa qaban kara baarlamaanka. Baarlamaanka horta ma baarlamaanka yagaan oo kale ahaa mase baarlamaan inta shacab soo doortay oo food qaatay loogu soo riday ahaa?
Mid badan.
Hadduu midkayagaan yahay iska fadhiya ayagu meeshoo dee shan dowladood soo riday hadday yihiin, dee sharci qabta ma garanayno annagu.
Waan gartay. Miyaa loo noqon karin haddii sharci la yidhaahdo adaa ku haystee, miyaa loo noqon karin oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee soo dhisan?
Haddii uu
Miyeen maanta ayaga laftirkooda miyaysan wax ka qaban karin masalada?
Haddii kamay qaban karaanoo waxa weeyaan waa lugta ii geli meeshu. Meeshu hadday meel dimuqraatiyada ahaan lahayd oo wax loogu soo doortay lugta ii geli.
Waan gartay.
Laakiin waxaan leenahay kala haroo rag badan baa wax fahmaye, kuwaan wax fahmayn kuwa wax fahmayo hogaansha. Horta dhinacaas waa dhinaca baarlamaanka. Talada kale waan usoo gudbinayo, taydii horaan ku ceshanaya, taladaydii horaan ku ceshanaya. Reer Muqdishow, reer Muqdishow, maanta idinkugu dhowda shacabka Soomaaliyeed oo dhan horta waxaan leeyahay nabadgelyada ka shaqeeya.
Maxaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan Muqdisho ha, laakiin maxaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan Muqdisho uga dooratay?
Waxaan uga doortay waa ugu dhib badanta dhibkaa iyaga haysta ugama dooran oo shacabka Soomaaliya oo dhan.
Waan gartay.
Horta Muqdisho waa wadnihii. Waxaa maanta lala cabaadahayaana waa fifaalaha nabadeed oo meesha ka socda. Muqdisho hadday tuuso Soomaaliya waa degaysaa, absolute way degaysaa.
Maasha Allah, adaa
Marka reer Muqdishow, reer Muqdishow, ku adkaysta nabadda. Waxaan rabaa inaan madax dowladda idhahdo sida adeerkay ii yidhi, geesiyaashaasow waad u jeedaan, ama magac ka taga ama magac xumo ka taga ama magac ka taga oo geesinimadiina berri waad tegaysaan, waana dhimanaysaan, waanaad baxaysaan. Dowladdaana dowlad kale idinkaga dambaynaysaa, laysmana soo noqon doontaan haddii Ilaahay idinku socosho waad soo noqonaysaan. Laakiin calaf inta Ilaahay idinkaga qoray dowladdan waa joogaysaan, laakiin magac iyo gobonnimo iyo guul ku taagnaada, geesinimadiinana wata.
marka waddadiina horumarkaa ku taagnaada leedahay. Aada umahadsan, aada umahadsantahay xildhibaane. Taladaada iyo waanadaada.
Marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo, xildhibaanada ma aha inay ku shaqeeyaan su-aal ah shacabka, rabitaanka shacabka iyo shacabka rabitaankooda ma ahan iyo ma ahan. Xildhibaanada waxay ku shaqeynayaan dastuur Soomaaliyeed ee federaal ah ee ayaga ay ansixiyeen. Kaas waa midka ay ku shaqeynayaan, laakiin shacabaa raba iyo shacab ma raba iyo meesha waa gadaal
Kaas ruuxisaa shacabka.
marka dastuur qoran ayay ku shaqeynayaan.
Waan gartaa.
Marka taladeeda aniga waxay tahay ugu weyn, calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa waa sii dabargo-ayaa. Dadkii inta sidata maamul goboleed calankooda ayaa ka badan ayaamaha dambe kay buluug ah wadata. Waxaan leeyahay calanka Soomaaliyed ha loo soo noqdo, qarannimada Soomaaliyeed ha loo soo noqdo. Soomaaliya walaalaa tihiine, bal dadaala intaad kartay.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkii inaan soo gabagabeeyey. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ka warqabnaa xukuumadda Soomaaliya dabcan waxqabadkeedii in badan baan idinka soo sheekeynay, laakiin haddaa in yar idiin taataabto waxyaabaha aadka muhiimka oo ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay intii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyo Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la gaarsiiyey milatariga iyo booliiska markii laga reebo nabad sugidda iyo ciidamo kale oo 1000 gaaraya oo dhowaan la sameeyey oo ayagoo loogu talagalay in magaalada Muqdisho ay xasiliyaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamada milatariga iyo booliiska maanta inay marayaan ilaa iyo 21,000 oo ciidan ah oo 8 bilood oo dowladdu ay jirtay si toosa mushaarkooda u qaadanaya, difaacyada xoogga dalkana si rasmi ah u sugaya nabadda iyo amniga. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa ra-iisul wasaaruhu inuu gobolada dalka Soomaaliya o dhan soo wada booqday, sidii aan kasoo sheekeeyey magaalada Marka, magaalada Kismaayo, magaalada Beledweyne, magaalada Gaalkacyo, magaalada Jowhar, magaalada Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo Garowe inuu cagta soo mariyey oo shacabka Soomaaliyeed la soo kulmay. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in xukuumadda uu hogaamiyey Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxqabadkii la taaban karay ee ku tillaabsatay muddadii gaabneed ee jirtay ahayd in garsoorkii dalka Soomaaliyeed dib loo unkay oo hay-adihii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, hadday ahayd dhanka diinta iyo dhanka sharcigaba, laisugu keenay magaalada Muqdisho. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale shirkadii Somali Airline in dhawaan la soo celin doono oo ay xukuumadda ku guuleysatay. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in hawadii ummadda Soomaaliyeed ee diyaaraduhu ay mari jireen dalka korkiisa ay dib loo soo nooleeyey oo maanta ay gacanta dowladda Soomaaliya ku jirto. Sidoo kalena wasaaradii boostada dalka Soomaaliya in dib loo soo nooleeyey. Shirarka ka dhacay arrimaha dibadda oo ay ugu weyneyd in Maraykanku aqoonsaday dowladda Soomaaliya, sidoo kale in wadamada laisku yirahdo Midowga Africa ay aqoonsadeen. Dabcan waxaan filayaa in ay ahayd waxqabad ummadda Soomaaliyeed dhan ka dhargsan tahay. Maantana su-aasha taalla waxa ay tahay: xukuumadda intaasoo dhan qabatay maxay galabsatay oo loo horkeenay? Macnaha maxay galabsatay? Dabcan waa su-aal shacabka u taalla. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada waxaa iga saaciidayay Yuusuf Garabey iyo farsamo yaqaankeena daadayr Caamire Muliid. Sidoo kale Socoto iyo Cabdinaasir ayaa ayagana qaybta dambe iga saaciidayay. Waxaan idin leeyahay inta aan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan iyo mid lamid anigoo Calaar Cabdi Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.